Qaamuskay New Generation ku qoratee wada qira.
Sacabka ha la wado, aad la sacabiyo, waa madax wey.
Jaamacadda New Generation oo ah horyaalka waxbarashada jaamacadaha ee magaalada Gabiley ayaa habeenmadii xalay ahayd munaasabad ballaadhan u qabatay arday dhammaystay tababar maalmihii ugu dambeeyay jaamacaddu u waday ardayda sanadka dhammaystay dugsiyada sare ee sugayay imtixaanaadka shahaadiga. Tababarkaasi oo ku saabsanaa koorsooyin iskugu jira computer science, nutrition iyo sidoo kale English. Waxaana uu tababarkaasi la xidhiidhay in ardayda loo sii carbiyo qaabka ay ula qabsanayaan jaamacadaha iyo sidoo kale in laga dhiso kala doorashada kuliyadaha ay hadhow ardaydani qaadanayaan, iyadoo jaamacaddu ay ardaydani kasoo qaadaysay goobaha iyo guryaha iyo sidoo kale magaalooyinka Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo oo ardaydani ay ku sugnaayeen, iyadoo jaamacaddu qabtay kharashka gaadiidka iyo sidoo kale koorsooyinkani ku baxayay. Waana jaamacaddii horeysay ee jaamacadaha Somaliland tababar noocan iyo kale u qabata ardayda dugsiyada sare ee sanadkan sugayay imtixaanaadka shahaadiga. Waxaana munaasabadani ballaadhan ee ardaydani loogu soo xidhayay tababarkani kasoo qayb galay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaha New Generation Muumin Sheekh Cumar, gudoomiyaasha magaalooyinka Wajaale iyo Arabsiyo, iyo sidoo kale Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada kala duwan, iyo sidoo kale ardaydani maanta dhammaystay tababarkani. Waxaana ay dhannaayeen tiradan ardayda ee maanta tababarka loo soo xidhay ka kooban magaalooyinka Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo ka badan 300 oo arday. Warna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda tababarkani maanta dhammaystay.
Adigoon dhanka la dayin, ha ka daahay rayskiyo durdurkiyo tacliinte, ku soo durg New Generation, diiwaanka horowgala. Waxa kuu diyaaro duruustiyo culuntiyo ku baraya doodaa barayaal haldooro dadku wada ammaaneen.
Anigoo afka ardayda turjumaya, cilmigaan ka faa'iidnay dee xaqiiqata wuu cad yahay. Maalintii jaamacadda aan nimidnay iyo maanta oo caawa aan u fadhino inaan certificate qaadanno ama aan qaadanno caddayntii cilmiga aynu barannay, farqi weyn baa u dhexeeya. Jaamacaddana waan ku ammaanayaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixisay in ay markaa soo saarto tacabka ardayda, waayo waxaa la idhaahdaa fursaduhu inta badan bannaankay yaallaan.
Anigu waxaan ahay ardayd ka mid ah ardayda ka timaada Carabsiyo. Saasay tahay, jaamacadda New Generation waxay ii suurtagelisay inaan aroor walba imaado isla Gabiley, isla jaamacadda New Generation, si habsan la'aana, si hagar la'aana. Waxay iigu tala gashay inaan si raaxale u imaado, aniga oo ka faa'iidaysan raba ama nafsadayda ka raba inay ka faa'iidaysato jaaniska ay siisay. Saasay tahayna waxa ay siisay welibaatana cilmi, waxa bini'aadanka lagu beerto oo ah cilmi.
Inta lanoogu yimiday guryahayagii lanaga soo qaadayey ee lanoo keenayey halkii wax hoygii wax lanoogu dhigayay ee jaamacadda New Generation, run ahaantii waxayna geliyeen wixii ugu qaalisanaa ee laysku huri jiray oon lacag ahayn oo wakhti ahaa. Run ahaantii namay ogeyn dee jaamacadaha kale, iyagu noomay iman, wakhtina nagumay bixin. Ee jaamacadda New Generation baa naga warhaysay. Jaamacadda New Generationna aad baan uga mahad celinayaa, waana dowrkayga koobaad. Run ahaantii sidaa quruxda badan leh ay wakhtigooda noogu hureen, annaguna waxaan ugu huri doonaa wakhtigayaga iyo maalkayga, insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada.
Anuu intaan arkay jaamacado badan baa jiro oo gobolkeenna ee ka furan baa jira. Jaamacaddan waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, weli maynaan arkin jaamacad iyadu isku qabta kharashkeeda, gaadhigeeda, hawsheeda, macallinkeeda isku qabta. Weli maynaan arag oo ardayga intay ku doonto goobtii gurigii uu joogay intay ku doonto, hadda qofku soo barto wax waxbarashadiisa soo dhammaystana goobtii guriga ku soo celisa oo hagarla-aan ugu soo celisa. Weli New Generation baa ugu horreysa halkaas.
Ardaydan quruxda badan ee ay u dhammaadeen koorsooyinka ee caawa halka lagu siinayo shahaadada, waxaan leeyahay Allah idinku anfaco horta cilmiga aad barateen. Cilmigani wuxuu ahaa cilmi ardayda ka lumiyo wakhti dheer marka ay kasoo gudbaan secondary-ga ee ay u gudbayaan jaamacadda. Waxay ku dawaqaan ardaydu kala doorashada kuliyadda ay geli lahaayeen iyo inta ay la qabsanayaan kuliyaddaasi. Jaamacadda waxaan uga mahad celinaynaa oo ku ammaanaynaa oo ku hambalyaynaynaa fikirka fiican ay qaadatay ee ay u hibaysay ardaydeeda. Wax laysa siiyo waxa ugu fiican oo ah waxa ugu qaalisan waxa weeyaan cilmi. Waxaa laydin geliyey cilmi, waxaa laydin geliyey tabac. Intaana ammaanteeda waxaa la jaamacadda New Generation. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waana ku ammaanan tahay.
Waxaan leeyahay ardaydiinan qaatay koorsooyinkan mar ay jaamacaddu ay bixinaysay ee Gabiley, Wajaale, Arabsiyo, aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin.
Waxa ugu qaalisan wax la isa siiyo information in lagaa siiyo wixii markaa mustaqbalkaaga khuseeya. Aad iyo aad baan markaa oo lagu mahad celinayaa jaamacadda New Generation garashada dheer iyo waxa weeyaan fikirka wanaagsan ee ay la yimaadeen ee ay kaga hormareen markaa jaamacadaha kale ee gobolka ka jira.
Jaamacaddana waynu u mahadnaqaynaa runtii koorasyada ay bixisay. Waa waxyaabaha ay yar tahay runtii jaamacadaha in laga helo koorasyo bilaasha oo dadka ay ku dhiirigelinayso. Dhallinyartana waxaan aad iyo aad iyo aada ugu adkaynayaa inay jaamacadda qayb ka noqdaan insha Allahu tacaala, culuumteeda ka faa'iidaystaan, aqoonteedana ay ka faa'iidaystaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha Cabdiraxmiin Daanka iyo sidoo kale dhiimanka kala duwan ee jaamacadaha New Generation, waxaana yidhaahdeen:
Caawa madashan waxaynu iskugu nimidnay inaynu ku soo afmeerno waxbarashadii inoo socotay eenu ugu talagalnay ardayda ka soo baxday ee imtixaanka sugaysa form fourka inaynu ugu soo afmeerno. Ahmiyadda aynu ka lahayn courseski aan soo qaadanaynay in jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley campus ay u wadiyey ardayda ayaa ahaa sidii ardayda aqoontooda waxbarasho ee heer jaamacadeed kor lagu qaadi lahaa, lagana siin lahaa warbixin waxyaabaha ay kula kulmayaan jaamacadda ee ay jaamacaddu kaga duwan tahay dugsiyadii sare ee ay ka soo baxeen. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, in labada degmo ee Arabsiyo iyo Gabiley ay qaadanayeen saddex course, halka ay degmada Wajaale ay qaadanaysay laba course. Waxaa jaamacadda New Generation ujeeddada ugu weyn ay ka lahayd arrimaha ay tahay inaanu ardaygu culays badan ka dareemin sidii uu jaamacadda departmentka uu doonayo ama facultyga uu qaaday isleeyahay aanay culays badan ka noqonin, oyna hadhow toole noqonin inaanu qaadanin department aan choicekiisa ahayn.
Ay kaga duwanaato jaamacadaha kale dee inay ardaydii la dareen noqoto oy barnaamij u soo bandhigto. Idinkuna aad baad mahadsantihiinoo si fiican baa u dhammaysateen.
Waxaan aada idinku soo dhoweynayaa dhammaantiinba waa jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley, faraceeda Hargeysa iyo Burcaba, meeshii kuu dhowba inaad ka geli karto. Waa mar ay adag tahay qofku inuu isweydiiyo saddexda sanne jaamacadda ku jirta yaa ku hortaagnaan, yaa ku hogaamin, yaa wax ku sheegi. Laakiin New Generation waxay la tartantaa jaamacado badan, public ah, private ah. Jaamacadahana ilaa 50 in ku dhow oo jaamacadood baa ka dhisan. Gabilayaynu ku sugannahay bay saddex ka dhisan yihiin. Saddexduba aqoon bay bixiyaan. Aqoonta keliya lagaga duwannahay ee jaamacadda New Generation aanu ka duwannahay, ku odhan mayno waxa aanu hayno ayaa ka duwan waxay bixiyaan. Jaamacadda New Generation hal mabda oo keliya ayaanu kaga duwannahay, oo ah ardayga jaamacadda ku sugan inaanu aqoontii uu noogu yimid ee uu naga rajaynayey uu sideeda nooga helo, haddii uu isagu noo oggolaado inuu ka helo.
Muhiimadda iyo bashaarada jaamacadda New Generation idin haysaa waxa weeyaan jaamacaddu inay idin diyaarisay kuliyad wal oo culum aad ka baranaysaan oo ay gobolka idiga furan tahay. Haddii ay noqoto kuliyadda caafimaadka oo yeelanaysa qayb walba oo suuragala qofku inuu mustaqbalkiisa ku qaato, ama ha noqoto midwifery, ama ha noqoto nursing, ama ha noqoto public health, ama ha noqoto pharmacology, ama ha noqoto nutrition, ama ha noqoto medical laboratory, xilli walba iyo xirfad walba oo suuragal ah mixnada caafimaadka jaamacaddu way kuu diyaarisay. Weliba waxay kuu diyaarisay xilli iyo time ku habboon dhaqaalahaaga, dadaalkaaga iyo kartidaada.
Aanu imaada kuliyaddan aan afkeeda ku hadlayo waa Faculty of Business and Economics. Waa faculty ka kooban afar qaybood. Waa facultyka afarta qaybood ka koobay. Waxaa ugu horeeya qaybta loo yaqaano Human Resource Management and Leadership. Waxaa loo yaqaanaa oo ku xiga Accounting and Finance. Waxaa ku jira economicskii. Waxaad ku baran doontaa business administration. Waa takhasusaad kala duwan. Madashan meeshan quruxda badan leh iyo kuliyaddan iskuulkan la yidhaahdo Business and Economics waa meesha ay ka soo baxaan, ka yimaadaan haldoorada adduunka meel kasta ay joogaan hogaamiya. Leaderska adduunka jooga meel kastoo ay joogaan waxa ay ka soo graduate gareeyaan, ay ka yimaadaan waa fieldka economyga iyo businesska iyo managementiska iyo xisaabaadka.
New Generation maaha mid ku eg Gabiley oo keliya, Somaliland sidoo kale ku eg maaha, waa mid ka ballaadhan intaaba.
Waxa weeyaan si aad adiguna intaaba uga ballaadhatay, insha Allah. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa New Generation. Dhalinyarta waxa weeyaan hadduu yahay hoggaanka kuliyadaha iyo hadday yihiin waxa weeyaan guddoomiyaha kambaska Gabiley iyo waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadaha New Generation Women iyo Cabdiwaasic, dhammaan waa dad da'yara. Waxa weeyaan waxayna kuu soo kordhinayaan wax wanaagsan oo waxa weeyaan adigana dan kuwa, insha Allah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kambaska Gabiley Seed iyo gudoomiyaasha magaalooyinka Wajaale iyo Arabsiyo.
Run ahaantii, gobolka Gabiley markaanu halkaa ka soo gallo, kantaroolka ay ku kala noqdaan gobolka Maroodijeex, waxaanu u heelanahay inaannu isbeddel la taaban karo ku samayn karna Somaliland gudaheed. Waxaa markhaati ka ah jaamacaddu iyadoo dhammaan dusha u ridanaysa wakhti kastoo adag oo uu roobda'ayo, isticmaalaysa gaadiidkeeda. Waxaanu ka soo qaadnaa ardayda guud ahaan degmooyinka kala duwan ee uu gobolka ka kooban yahay, annagoo aan charge garaynayn wax transportation aan charge garaynayn. Sidoo kale waxaanu matalan markaanu ardayda tababarayno, professorska aanu adeegsanayno ee facilitatorska waa jaamacadda, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Kharashaad kasta oo ay jaamacaddu adeegsanayso kuma noqono ardayga, jaamacaddu iyadaa isku qabta. Waxaanu u dan leenahay mustaqbal fog baanu ka leenahay gobollada Somaliland aanu ka leenahay. Ma nihin dad ganacsadayaala, laakiin waxaanu doonaynaa horumar kasta inaanu waddankayga la qaybsanno. Guddoomiye, mudane guddoomiye, jaamacaddu waxay ka qayb qaadataa dhammaan duruufo kastoo ka jira gobolka ooy ka mid yihiin dhinaca qurxinta magaalooyinka. Waxaanu ka qayb qaadanaa dhinaca tababarrada. Waxaanu ballan qaadaynaa ka jaamacad ahaan maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba inaannu si buuxda ula shaqayn doono. Wax kasta oona loola baahdana aanu diyaar u nahay ayaanu ballan qaadaynaa.
Macallimiinta jaamacadda New Generation iyo maamulkeedaba inaan ku bogaadiyo tallaabadan quruxda badan ee ay qaadeen, oo ah inay u noqdaan iyagu hagayaal wanaagsan ama furo fiican oo ay ardaydaasi ku kala dooran doonaan kuliyadaha anfacaya naftooda, dalkooda iyo diintoodaba, inay u noqdaan iyagu jidkii ay mari lahaayeen ee ardaydaasi u caddayn lahaa kuliyadda ay qaadanayaan baltayada ay leedahay iyo tira ahaan waddanka siday ku tahay iyo ujeeddada ay u qaadanayaan nooca ay tahayba inay sii baraan.
Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa jaamacadda New Generation. Wax weyn bay runtii idiin qabatay, waayo waxay idiin noqotay tilmaam bay idiin noqotay. Ardaygu markuu form fourka soo dhammeeyo, uu doono inuu jaamacad galo, inta badan waxaa ku yimaada khalkhal jiha wareera. Haddii qofku marka hore auna sii qorshaysan fakalkuu qaadanayo amba waalidkii la talin, inta badan qofku hadduuna inta hore qorshe adag ku gelin jaamacadda, jiha wareer baa ku dhaca.
Iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaha New Generation Muumin Sheekh Cumar, iyo sidoo kale xildhibaan Timajilac iyo badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa un dhammaanteen inaynu ku dadaalno mustaqbalkeenna, dad daacada ay noqono. Runaantii markaad waxbaratid baa wax badan lagu tilmaami doonaa. Halkan intaasoo dhan laydinkama odhan karo, in yaroo kooban baa maanta laydin odhan karo. Marka dhammaantayo farxad bay noo tahay. Maamulayaasha dugsiyada iyaguna halkan nala fadhiya, maamulaha librariga iyo dhammaan madaxda kale halkan nala fadhiya, dhammaantood waxay jecel inaad qurux badnaataan. Taasna waxay ka imanaysaa markaad waxbarataan, waxbarashada aamintaan. Wax lagu farxaa, muddo yar ka hor gobollada guddoomiyaasha ka socda dad intan ka da'weyn bay ahaayeen, laakiin guddoomiyaasha gobollada ka socda waa rag da'yar, waana sababta keentay inay nagala soo qayb galaan. Qolooyinkii hore lama arki jirin, laakiin qoladana waa kuwa ay nala joogta. Taas waxay ku tusinaysaa dhalinyartu inay firfircoon tahay, dhalinyartu inay jeceshahay inay wax badan beddesho. Jaamacaddana magaceeday ka muuqataa jiilka cusub iyo dhalinyarta inay ka qayb tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa farxayntan ka badan iyo qiimayntan ka badan mustaqbalkiina inaad ku heshaan. Asalaamu calaykum.
Waa laga yaabaa dhowr arrimood in loo baahan yahay oo eegtaan oo istiraadaan talow de xildhibaan weyn baa yimid oo gobolkiiya inuu hadlaan la eegayey, inuu wax badan u soo gooyaabaa la eegayey. Taiwan baa waxyaabo badan qaybisay, scholarshipbo kaloo badan baa jiray. Maxaa laga yeelayaa jaamacadaha privateka? Taana bulshadayadii baa tihiin. Waxaanu ka qabanaynaa wax kasta oo aanu ka qaban karno si weliba aanay mushkilad uga dhex abuurmin jaamacadaha publica iyo kuwa privateka, aanuna samayno oo hirgelinno shuruucdii public private partnershipka ahaa oo loo baahan yahay oo wada shaqayntii iyo easemankii qaran ahaan samaynaysay. Taasina kolley waa hawl kaloo inoo taala, laakiin qodobka weyn ee ugu muhiimsana caawa laga dhawaajiye la isku raacay waxa weeye ballantaa la idiin galay ee gaadhi leh, ee socod leh, ee ixtiraam leh, ee su'aal jawaabteed leh, ee habla soo qaad leh, ee weliba dhowra leh, ee hooyadii tixgeliye leh, ee wiilkaa la soo qaada leh, ee yuu dalandoolin leh, ee aqoon ha hela leh, ee weliba dadaalka badana laynoo soo galay, in aa idinkuna abaalkeedii celisaan oo jaamacadda New Generation ka dhigtaan the new generation through education to the development of Gabiley region, and that's what we need from you.
Waxaan filayaa jaamacaddani dee way idiin sheegtay ama way inoo sheegeen wixii ay idiin qabteen. Anigoon anigu u kala hiilinaynin jaamacadaha, haddana iyagaa isu keen sheegay. Idinkana waxaan filayaa in ay si qurux badan oo hagar la'aana oo aanay hanti iyo dhaqaale midna idinka qaadin oo iyagu toodii idin gelinayeen ay wax idiin bareen. Taasi waxay tilmaamaysaa in iyaguna ama fariintu ay tahay waxii ay idinka gashadeen inaad idinkuna ugu abaalguddaan baan filayaa inay doonayaan. Waana si ay tahay, waayo jaamacaduhu shacbiga Somaliland way u siman yihiin. Haddaba mid waliba waa siday isaga iibiso, iska kiin iibisay jaamacadda New Generation. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaa iyo si ka fiican dalkiina iyo dadkiinaba ugu anfacdaan aqoontaa baran doontaan. Waxaan filayaa hal bila ayay wax idin soo baraysay jaamacaddu. Waxbarashadaa ay idin baraysay waxa weeyaan sidii aada ugu sii gogol xaadhan lahaydeen marka imtixaanku insha Allah bismillaahi kariim idiin soo baxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad dhammaantiin ku wada guulaysataan, in aad jaamacaddan ay diyaar idiin tahay. Taasi waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan idinka iyo doorashadiinna. Nin kasta oo soo kacay oo jaamacaddan ka tirsani waxaan filayaa inuu iska kiin iibinayay. Waxaanay tahay dee maadaama ay idinku tabceen aanu yara xagliya in yare dee inaa u hiilisaan oo wixii ay idin gashadeen aad ugu abaalguddaan.
Waxaana ay yidhaahdeen gabagabadin waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee dhammaystay tababarkan ee magaalooyinka Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo. Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.